Ugu maraay, ugu maraay, ugu muraadiyay. Ugu maraay, ugu maraay, ugu muraadiyay. Ologiyo udubka ugu muraadiyay. Ugu maraay, ugu maraay, ugu muraadiyay. Allah. Intii islaan sheeganayso ugu muraadiyay. Intii islaan sheeganayso ugu muraadiyay. Intii islaan sheeganayso ugu muraadiyay. Abaadaniyo way xawaay ugu muraadiyay. Abaadaniyo way xawaay ugu muraadiyay. Ayfaaduniyo xawaay ugu muraadiyay. Ugu muraadiyay. Ugu muraadiyay. Ugu muraadiyay. Muraadiyay. Ay xawa dheeraaso dheelmatay dhugmoya loo lahaado. Ay xawa dheeraaso dheelmatay dhugmoy haloo lahaado. Ay faadumoyaasoo dheelmatay dhugmoy haloo lahaado. Ulufintiibaaso dheelmadeenay dhugmoy haloo lahaado. Dhugmoy haloo lahaado. Oo dhugmoy haloo lahaado. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Muraadkaa Ilaahu sahal. Muraadka Ilaahu naga hay. Muuminiinta Ilaahu akhri. Inta dhimad Ilaahu naxariiso. Inta noo Ilaahu taamee. Kulankan abshir Alloo ka dhig. Madaxdaayna kaamil Ilaahu ka dhig. Faatax.
Waxaad nagu caawisaa magacaaga iyo gruubkaaga, kadibna waxaad warbixin naga siisaa. Waxaanu joognaa goobta Garissa Heritage Center. Waxaan ku aragnay qalab kala duwan oo qalabka dhaqanka loo isticmaalayay, haamihii, dufushii, gelihii, darintii. Bal warbixin yara kooban naga sii, maadaama maamo weyn tahay, dhaqankii hore lasoo maray, haat xilligaan joogno iyo maanta aan taagannahay Garissa Heritage Center oo aad soo bandhigteen toddobaadka Garissa County ee dhaqanka. Bal warbixin yaroo kooban naga sii qalabkaan isticmaalay hore loo isticmaali jiray, hadda la isticmaalin, iyo waayuhu uu soo maray dhaqanku iyo halka uu maanta marayo.
Horta magacayga waxaa la Qadar Xasan Shuuriye. Groupkana waxaa la Sharaf Group. 8 sano ay sanadkii sagaalaad had gelaya. Marka meel aan soo marin ma jirto. Meel Nairobi laba goor aan tagnay, ilaa hadda waan wadnaa. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inay hadda madaxdanadii iyo wax oo dhanbo ayna ag taagan yihiin. Midda kale, dhaqankeenna dhaqan fiican buu ahaay. Dhaqankeenna dhaqan fiican buu ahaay, dhaqan wanaagsan buu ahaan jiray. Hadda dhiilkii waa kaad arkayso, caanihii waa kan, hilibkii waa kan, bunkii, qaloonkii, wax walba waan diyaarishayna. Waxaan rabnaa carruurtanada annaga aan dhalnay iyo waxay sii dhaleen inay u noqoto yacni, maxaa la dhahaa af Soomaali? Ha, inay u noqoto dhaxal. Marka waxaan iskugu imaanay maanta culture, annagoo maamooyin, 20 maamooyin ah oo walaalaha annaga aan ka codsanaynaa inaan na saaciday horumarkii aan bilownay oon ku dhaqanay oon ku dhaqani jirnay, inaan wadno oon fiicnayno oon sii wadno ayaan rabnaa. Marka.
Maamo weyn baa tahay.
Haa.
Dhaqankii hore bal wax noo taabo.
Dhaqankii hore dhaqan wanaagsan buu oon la heli karin. Maxaa yeele, haa, waan soo isticmaali jirnay sidii gabadhii hadday aan ku tusaynay intaan dharka cad u xirnay oon fariisiinaynay. Waa dhaqankii horey, dhaqan wanaagsan buu ahaay. Haa, gabar aan soo gelbina way, maadaama nin aan markaas aan sidii yani dhaqanka lagu soo gelbinay iyo sidii dhaqanka u ahaa baan iniib tusaynay, wax tusaale ahayd. Ingaaw annaga aan nin keenin, laakiin sidii gabdhahii lagu keenay xeerkayna hore, xeerkayna kinyejiga hore waaye ee howgi gabdhaha lagu soo gelbin jiray. Markii la fariisiyo, Shaashkii loo saari jiray, wixii gaduudnaa loo saari jiray oo soo jiri jiray oo hadda aan arkayo inuu dhumihayo.
Okay, maxaa tirahday gabadhii maraca loo soo xidhay? Waxaa tirahday gabadhii maraca loo soo xiray waxay ahayd gabadha lasoo gelbinayo xilliga la guursado, haddana lama isticmaalo. Bal qaabkii waxaad warbixina naga siisaa guurkii hore, gabdhaha markii la guursanayo qaabkii loo soo gelbin jiray, waxyaalaha gabadha loo sheegi jiray, nidaamku siduu ahaa, bal wax yar nooga taabo.
Calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waye gabadha hore samaani marka gabdhaha la galbinaayo waxaa loo xiri jiray marayaal cadcad, maaragtay, ihooy baa loo soo qaadi jiray, maaragtay, waa dhexdaa la fadhiisinayaa, waa la waanin jiray, hooyadeed baa soo waaninayso. Hilibkan ood arkaysid waxaa loo jarayaa ninka, oodkacaa la yidhaahaa, marka salool baa la yidhahaa af Soomaaliya haddii loo saxo. Marka gabadha la galbiyo oo guriga la geeyo, dadkay u adeegaysaa. Markay u adeegto, wax ugu horreysoy ninkeeda bay siinaysaa, shahad bay shushubaysaa. Kanna waa caanihii oo garoor tahay, kalbaa la lahaa. Bahashan oo hortayda taallo yaa lagu qurbiyaa. Saan baa loo qabtaa, saan baa la dhahayaa, sokor baa lagu darayaa, dadkii baa lagu maamulaa, ma garatay? Markii la siiyo, anaga dhaqankeena hore saas buu ahaan jiray. Marka gabadha salaada subax egay la dukanaya la geen jiray.
U kaadi, kaadi. Waxaa tirahday gabadha marka guriga la geeyo iyadaa dadka u khaadimi jirtay oo u adeegi jirtay oo hilibka bixinaysay oo caanaha bixinaysay. Okay, kadib markaa maxaa la hawlgeli jiray marka gabadha gurigeeda lagu soo gelbiyay, dadka u khaadimtay, maxaa ku xigi jiray?
Maxaa ku xigi jiray? Ninka egay soo la soo galbiyo, ihowda loo soo qaado, way maamule, ninkeeda ay maamule hilibkiiba.
Eehada loo soo qaadi jiray show haddaan xasuusano, waxaa jirta in la dhaho aar baa guriga ku jiro, dhanka midig buu ka fadhiya. Aa, u kaadi, u kaadi. Waxaa la qaadi jiray aar baa guriga ku jira, dhanka midig buu ka fadhiya, gabadha tilmaama la siin jiray. Bal arrintaasi si dadka aanan aqoonin ama garanayn, bal waxaa ka siisaa u suuree gabadha oo guriga soo galaysa, halkaasaa odagaaga fadhiyaa la yidhahday. Adiga u dhibaye. Waxaad noo sheegtaa bal bahalka ehow la yidhaahdo, gabadha markii gurigeeda la keenayo waa loo soo tilmaami jiray. Waxaa la odhan jiray ninkaaga wuxuu fadhiya dhankaas, aar baa fadhiya. Waxaa lagula hadli jiray luuqaday ay dadku ay fahansan tahay. Haddana wixii ma jiro. Bal arrintaa guurkii hore ah bal wax yar nooga taabo.
Guurka hore horta hadda maanta la tahay aad baa loogu darsaday, waana waxaan la heli karin. Dib u noqoshaan u raadinayna hadda anaga haweenka haddaana soo marnay arrinta iyada. Waa waxaan la heli karin hidiyo dhaqankayni, waa waxaan usoo kala sarakacnay. Hadda gabdhihii qadka way ka baxeen, ismaqal ma jiro, kala dambeys ma jiro, aabba u talin ma jiro, hooyo u talin ma jiro, gabar la dhihi aabbahada nin kugu dara ma jirto.
Markaan taa kasoo gudubno, gabadha markii lasoo gelbinayo waxbaa jira nidaam loo soo gelbiyo, soo maaha? Bal nidaamkii noo sharax.
La dhihi jiray eehow baa lagu soo qaadi jiray. Horta kwanza dugsiisa la sameyn jiray, arooska la sameeyo habeenkii markii salaada gabadha guriga la keegun waa la soo warin jiray. Waxaa la dhihi jiray: eehow eehow haye waayey haya waan bilaabay bismillaahi, tii bilcaane bismillaahi, tii baraarweyn bismillaahi, bilcaana baayey bismillaahi, ehowga inaan qaado garwaayey, kor u qaad, inaan ku goorgeero gabwaayey, inaan ku geeraaro gabwaayey, aqalka xeerkiis ma taqaaney, aqalka xeerkiis xarig waayey, gunta xeerkeed ma taqaaney, gunta xeerkeed xormo waayey, gunta xeerkeed xormo waayey, wiilka xeerkiis ma taqaaney, wiilka xeerkiis xarig waayey, wiilka xeerkiis xasil waayey, xaluulishaa loogu galaayey, xusulkaa loo dhuldhigaayey, wiilka weedhuu ku yidhaahdoy, makaanka hooyoy lama geeyoy, wiilka weedhuu ku yidhaahdoy, ninka aabbow lama geeyoy, ma dodoobee dabka saarey ama laqoo laabta ku haayey, saddex dhegtay way dhibsataayey, dhegtay aadamow way u dhacdaayey, minkeeda ey baa hergelaayey, Ishay areeley ma cugneeney, dhuwoy dhibaato waaye iga dhoorey, dhuwoo wuu soo dhadhacaayey, dhuwoy dhibaato waaye iga dhoorey, aqalka aar baa ku jiraayey, arow libaaxaa ku jiraayey, dhinaca midigtuu u fadhaayey, gimbirkii dheeruu ku fadhaayey, dhuwooy aduu kuu dhigan haayey, dee intee ciilka qabtaayey, unkaaga soo ciil bixiyaayey, un ciidamooy kuugu diraayey, wiilka maad ciilka qabtaayey, guriga maad ciilka qabtaayey, gunta maad ciilka qabtaayey.
Gabadha waa loo soo sheegay, waxaa la ninkii gambar dheer ku fadhiyaa, ninka midigtu fadhiyaa, waa nin waxaa iska ilaali. Waxaad sheegteen in niska, maxaa la odhan jiray, salaada subax oo kale guurkii hore dadka la galbin jiray, haddana waxaa la galbiyaa sidaan ka warqabno habeenkii saq dhexe. Goor buu isbedelay? Goor buu isbedelay in guurkii laga soo guuro gabadh la galbin jiray niska hore ama salaada subax oo loo soo raray in saq dhexe habeenimo la galbiyo?
Habeennimo in la gelbiyo.
Goorma laga soo guuray arrintaas?
Mar horaa laga soo guuray.
Ma la xusi karaa?
Mar hore baa laga soo guuray arrintii, waa laga tanasuuray, laakiin annaga haweenkii haddaana hidiyo dhaqan soo maray diyaar baan u nahay arrintayna, hataa gabdhahayna inaan ku bilawnaan eehow ku gelbino, hidiyo dhaqankii aan marino, wixii anaga aan soo marnay ama habartayn lasoo mariyay ama aabahayn lasoo mariyay inaan dib ugu noqono. Gabadhayna ay dhihin ninkan aan la imaade, aabbaheeda geed hadduu ku daro ay yeesho. Arrintaasan baan diyaar olana annaga.
Okay, meeshan waxaa iga muuqdaa qalabkii hore la isticmaali jiray, bahashan la yidhahdo dufulka ama kabadda. Ma jiraa qof idinka samayseen mise dad ba idin samaysay?
Saasaa la dhihi.
Marka intaadan bilaabin, waxaa dhihi karaa muxuu ka samaysan yahay baalkan? Maxaa laga sameeyaa?
Adiga gadaal ugu dur.
Bahalkan waxaa laga sameeyaa waa gela, gela wey, gela baa la dhahaa.
Gelihii lagu seexan jiray.
Gelihii lagu, maya.
Hadda laga isticmaalo.
Hadda gurigaa la saaraa, kan laguma seexdo, gurigaa la saaraa, waanad ku seexan karta. Soo sidan intaad weli aad gelinin, maxaa jirtaa mayrax la geliyo oo la saaro. Kan gela baa la dhahaa, gurigaa la saartaa.
Okay, meeqa shay buu ka kooban yahay?
Daranaa.
Dunta intaasoo noocay ka koobanta.
Dunta ma meeqa shay baa lagu sameeyaa baalkan?
Kan maxaa la geliyaa mayrax kale oo noocan aan ahayn oo madiidaa la dhaho, yaa kor laga saaray, madiidaa la dhaho oo roobka aan kasoo dusaynin yaa la saari. Mayraxna waa la saaraa meeshan had iyo mayrax riig baa laga saari, mayrax baa lasoo diiri, intaa laga saari, kor baa laga saari, afkaa waa laga soo duubi. Sidan camal ay noqon hadda saan ay tootan.
Marka taasi waa duful somo?
Taa hadda way dhamaysan.
Siday noqonaysaa?
Sidana laga bilaabi, saasaa u dambaynaysaa.
Marka waxaa idinka qofka gabadha Soomaalida waxay samaysan jirtay guriga ay seexan lahayd, ay degi lahayd, iyadaa gacanta ku dhisan jirtay. Oo wuxuu ahaa baalkan, darinkan iyo gelahan iyo dufulkan wax gacanta lagu sameeyo.
Waxaa jira kuleeshad wax la dhaho la tosho, saa gacan loogu tolan jiray, waxyada dhan iyadaa samaysan jirtay, babiska iyadaa samaysan jirtay oo gurigeeda ay ku samaysanaysay. Marka waxyaalaha waxa kanyeejiga uu ka kooban yuu ku jiraa, waxaan waa kii ugu horeeyo heeryada. Babiskan gacan baan ku tolnay, waa gacantayn.
Okay, ugu dambeyntii.
Kana ilmaha maryaa loogu ritaa, haday garanayn baa baashi maamada markay dhasho.
Kan muxuu yahay kan saabkan idinka la hoosgeliyey?
Kan ilmaha loogu kululeeyaa. Ilmaha markay dhashaan maryo qabow lama saaro, maryo kulul baa loo saaraa, dhuxul baa lagu luwaadin baa lagu daadini, maryaha loo saaro. Maamada nafteed maryaheeda waa inay kululeysataa. Idinkaasuu ku jira.
Kadib intii la laabatan lagu ridaya.
Hadda igla laabo xaggaa lagu ridi, meesha baa lagu ridi.
Boorsi sanduuq loma baahnayn. Ugu dambeyntii hadda ku jirno, dhalinyaro gabdha yaro waxaa jira soo koray oo idinku dhasheen oo aan dhaqankan iyo nidaamka garanayn, maxaa ugu baaqi lahaydaan?
Leen inay dhaqankii dib oogu noqdaan oo iswaraysi nala yeeshtaan oo indha ay furaan oo kaljaadii ay iloobin, dhaqankii dio dhaqankii hore ay iloobin, ay ku tillaabo qaadaan. Haddaan hooyooyinkano ayna hadal maqlaan, oy soo noqdaan, ismaqal ay sameeyaan, ismaamul ay sameeyaan, kala dambeys ay sameeyaan, maamada hadalkeed ay yeelaan, baaba hadalkiis ay yeelaan, oo la kala dambeeyo. Girihii, ameelkii, kurti, xorbinkii, miikowgii, barkintii, wixii aan ka rabnaa, saabduulkii, shanuulihii, wixii o dhan aan ka rabnaa, mooqihii, kurti, sidaasaan ka rabnaa.
Baalka mooqaha la yidhaha bal tusaba.
Waaba kan hilibka ku jira, kan tus.
Kana mooqaa, kurtiina waa.
Raggii hore kalbaatan baa loogu ridi jire.
Raashinka taasa lagu ridi jiray, waa kur.
Waa kur. Galey baa la karini, waa la tumi, waa la xargajini, sidanay noqoni, intaa lagu rid. Caano baa la dhigi, 3-4 beri ay yeelayn, way adkaanayn, intaa lagu rid. Subag yaraa kor looga shubi, dami baa laga gelin, dami.
Waa mahadsantihiin. Thank you.
Adaa mudan, adaa mudan.